Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Caawa Arsenal waa wax kalaysay. Caawa Arsenal waa ka adkaatay Manchester 93 daqiiqo. Caawa mara waa dhacday, ugu dambeyn waa la garaacay Ole Gunnar Solskjaer wiilashiisa. Reer Faanay baa isla ciyaaray caawa, Arsenal baana ku adkaatay. Wallahi aan caawa magaalka laga seexan kara ilaa iyo beri iyo baryayaalaba, baryaal lama seexan karo. Arsenal oo adkaataya nimankaas waxaa la yidhahdaa reer talaada idba koyaasa la yidhahdaa. Macnaha Arsenal hadday waxay caawa leeyihiin, ma taqaana, caawa booska afraad bay joogaan oo waxay Manchester bay garaacay mugta. Manchester way iska reebeen, afraad bay caawa joogaan, 60 bay haystaan. Tottenham hal dhibic bay ka sareeyaan, Liverpool saa saddex bay leeyihiin, 74 Man City baa iskale. Waxay leeyihiin caawa, ma taqaanaa, waryaa horyaalka naga qaadi karnee mugta. Reer Arsenal waa isku macaynayaan geedda, ha meel ma laga jira, horyaalka naga qaadi karnee, ha ma dareemaysido, horyaalka naga qaadi karnee. Reer Arsenal waa kuwaalayin kuwa kan. Ayaga waxaa la yidhahdaa reer talaado idba koyaase. Yacni waxay ku leeyihin annaga talaado idba koyaase, waxay kala jeedaan waa yani maalinta horyaalku qaadi lahayn, horyaalka annagu tartiiblan u soconayna waan qaadaynay ku leeyihin. Warya horyaalka waa idinka fogaya reer Arsenal, ayagoo isku macaynayeen, faankooda waa taroba, ma ogtahay. Caawa horta waad garaacdeen kuwa kan, caawa kuwa kan waad garaacdeen, laakiin waxaad idinka yeelayn inaad tidhaahdaan waryaha horyaalka waa qaadi karnaa umalaynaa. Ko kale Arsenal wuxuu leeyahay, ha waxaan qaadi weyna geedka meel managa jire. Arsenal warya afarta u dagaala. Caawa waad wax kalayseen. Waa 1 daqiiqo, 38, 39, 40, 41. Arsenal caawa ku wax kalaysay Manchester. Caawa mara micishna, caawa marada waa dhacday. Gaana ayaa halkan ku adkaatay. Allah, Solskjaer madax xoqanaya, fiiri. Habeenkay Arsenal kacsan tahay, habeenkay Arsenal kacsan tahay, iska dhaaf Manchestere, Manchester yaalo haddii la keeno ma celin karayaan. Habeenkay Arsenal kacsan tahay, Solskjaer iska dhaafay, Solskjaer yaalo wax kama qaban karayaan. Waa la laadaya, waa la dhamaynayaa. Maradu waa dhacday caawa, maradu caawa waa dhacday, waa la gabagabaynayaa. Digaay baa laadaya laadka ugu dambeeya cayaarta. Shaka, Allah, muxuu caawa darbad ku gabay! Bum, darbad xoogan buu ka dhaliyey. Kadibna Aubameyang oo maalin hore laga qabto yiri markale halay aamin ka dhaliyay caawa laba gool. Waa laaday Leno uu caawa dadaalay. Khalaas, Arsenal waa garaaceen caawa United. Ole Gunnar Solskjaer caawa Unai Emery baa ku kala baxay. Emery habeen been buu qaatay, Arsenal baana habeenka ku adkaatay. Oh, bum, Shaka, Allah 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 Allah, maxaad Shako wax kala tahay? War darbadaad baad haysataa, iska gantid yaa darbooyinkaad baad haysataa. Oh, Aubameyang iyo waxaa sheekaysanaya say war waad iga qaban kari siriga horu waad iga qabad baad rabtay. Oh, Pogba, Aubameyang, Allah, muxuu bum caawa tuuray? Darbad xoogan buu bum ku siiya goolko. War yaa yow unayow, maad ninkan iskala hadashid, ninkan la yidhahdo maad iskala hadashid Shaka? Ninkan wax kale makuu hayuusan ku qaban, ii tuur darbadaas dheh. Hadduu tuur ninkan darbadiisa, ninkan wax lagama qaban karo. Caawa banaanku ka cabeeyo wale Shaka laka, bum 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 bum, banaanku ka cabeeyo caawa, bum ku siiya goolka. Ar ninkan lugtiisa darbaad saaran yaa waryaa Umri, ninkan iska qabanin yahow ee dhehni wax kale hayi qabane, darbadan unba ii tuur. Caawa habeenkii Arsenal, habeenkii Arsenal caawa weeyaanoo caawa kuwa kanu maradaa ka dhacday oo caawa reer Manchester maradaa laga riday. Baryahan baa magaalka laga joogi waayo, waxay lahayd bishii baan soo reebnay. Arsenal waxay tiri wallahi ilmi iskuule igu garaacayn. Markay dabeed marka Greenwood bay soo geliyeen. Greenwood iska dhaafaa layidhi, waxaad maqasheen Manchester comeback ay samaysaaye, bal waxaad caawa sameeyo naga soo celi yidhahdeen goolkan. Caawa Arsenal waa habeenkoodiyo, Manchesterna marada laga ridayo. Arsenal baaba caawa la celi karayaaba. Caawa maro geed ma saarno, marada waa dhacday. Markaa waa kayo caawa cayaarihii kale maanta dhacay oo nimankii Liverpool ahaana 4 gool iyo 2 gool bay kaga adkaadeen Burnley. Oo malaha reer City maanta ismaba lahayn Burnley waxay idin celin karta. Ilmaha Burnley intay gool ku hormareen oo uu dhaliyay cayaartoga Westwood bay reer Man City waxay bilaabeen inay yidhahdaan war kaaliya kaali, waa gool baa la dhaliyay oo gool baa looga hormaray, maxaa ilmama wax cesho kalehe. Isla markiina Firmino baa ka bareejeeyey, Maana ugu daray, Firmino ugu celiyey, Maana haddana mar kale ka dhaliyay. Baryahan Saalax waa ka taalayo, baryahan lugti bidixeed baa laga raacaya. Malaha difaacyadu baryahan waxay sameynayaan, Maxamed waxay ogaadeen inuu halkuu bidixley unba yahay, hal lug bay ka raacayaan, laakiin Maane baa kacsan oo baryahan uu goolo dhalinayay Firmino ba. Marka maantu 4 gool iyo 2 gool bay ku adkaadeen Liverpool. Weli halkii dhibcood bay weli laga sareeya iyo City ka horeysa. Dhanka kalena nimanka la yidhaahdo Chelsea ayagu baryahan cimad malaha, marada ka dhacdayo. Maanta gool iyo gool baa lagu celiyay, Wolverhampton baa ku celisay. Ciddaan shaqa ma rabto, ciddaan shaqa ma rabto, shaqa ma rabto Chelsea.
Sanadkan waa ka taallaa Champions League inay kasoo qayb geli karto looma malaynayo. Walaa Europa League soo adkaysta. Europa League hadda iska soo qaada, hadhow waxaa laga yaabaa xagga inaad kasoo gashaan adinkoo geedka wata imaada. Meeshan waa idinkaga dhamaatay, maxaa yeelay shaqa maratiin. Maanta gool baa laga dhaliyay, Wolves baa ka dhalisay bridge iyagoo jooga. Hazard baaba daqiiqadii 90aad ka bareejeeyo ciyaartoo bareejo u dhaliya mooyaane waba laga badi gaaray Blue. Marka ciyaarihii maanta waa kaayo. Talyaaniguna weli waxaa uu cdara dhigaya ciyaartooga lagu magacaabo Fabio Quagliarella oo ayaa noqday maanta ninkii ugu da'da weynaa. Waa isagoo nin da-weyne ayuu maanta 20 gool gaaray horyaalka Serie A. Ilaan maanta kooxdii Sampdoria inkastoo laga badiyay gool buu dhaliyay. Inter xataa laba gool bay ku adkaatay maanta, laakiin dhanka gool dhalinta Cristiano Ronaldo oo nin qatar badnaa, Ronaldo Serie A yimaad lahi 20 gool ma ku hormarin. Icardi 20 gool ma dhalin, Immobile ma dhalin, Dzeko ma dhalin, xataa Piatek waa laga hormaray. Quagliarella isagoo jira 36 sano, Fabio Quagliarella isagoo daadaa jira ayuu noqday cayaartooyga ugu horreeyay xilli ciyaareedkan 20 gool ka dhaliya horyaalka Serie A. Marka Quagliarella 20 gool buu gaaray, odowkan waa qatar. Marka waa kayo maanta cayaari dhacayo. Arcaawa Arsenal, arcaawa Arsenal yaa la hor istaagin. Reer Arsenal lala murmi kara caawo kale. Muran haddaad keento, waxa ugu badan haddaad muran la timaado, yacni dood haddaad la keensato, caawo kama badin kartid. Reer Arsenal weligooda la yaqaana dadkaas dooda macalinkooda waaba adduunku waa laba reer faanay baa isla ciyaaray caawa. Waa reer faanay. Reer Manchester hadday badiyaan waa reer faanay, Arsenal hadday badiyaan waa reer faanay. Reer faanay haddii Arsenal caawa badisay waxba laga qaban karo. Reer Arsenal dadkooda caaga qajacla biyay wataan, caaga qajacla ma wataan, xataa jiirgaama biyo, caagag waaweyn oo biyay wataan. Markay oomaanba qub bay dhahayaan, dooda meeshay kasii wadayaan. Nin Arsenal dad la doodo ood si wax usoo fariisato, habeenkii maqribkaad dood ku baxaysaa, adoo ka saxna xataa kama badin kartidba. Marka caawa Arsenal adkaatay ma celin kartiba. Premier League hadda afar sara la isku hayaa. Arsenal caawa booska afaraad ayay joogtaa, waxayna haysataa 60 dhibcood oo Manchester gish bay iska siiyeen, way iska reebeen. Manchester caawa shanaad bay ku hoyatay, waxay haysataa 58 dhibcood oo laba dhibcood baa laga sareeya. Chelsea-na 57 dhibcood bay haysataayo lixaad bay ku jiraan, iyagu ma soo dhawo baryahan, cimaamad ma laha. Liverpool waa saddex dhibcood hogaanka ay hayaan, 74 dhibcoodna City baa ku haysa hogaanka. Laakiin City waan raadi Arsenal iyo Tottenham waxaa u dhexeeya keliya hal dhibcood baa u dhexeeyo. Marka reer Arsenal caawa habeenkoodii oo waxyaabihii taariikhda lahaa laga bartay ciyaartan waxaa ka mid ahaa Mason Greenwood ayaa noqday ciyaartoygii labaad ugu da'yadaraa ee Manchester Premier League u ciyaara kadib Angel Gomes oo isagoo da'yar u saftay Manchester May 2017-dii, waxaanu markaa wiilku jiray 16 sano iyo 263 maalmood. Arshuqul gaalkan dhib badnaa ya marka ilmaha da'dooda la tirinayo, da waxay ugu dareen xataa maalmaha ka war. Annaga yaaba da'dii ilmahan xilligan dhalna xataa dadka ma sheegi karaan. Ar hooyay goormeen dhashtay? Markaa tabarta weydiiso, ar abtigaa weydiiya, asaa ogaayay xilligaad dhalatay. Kowdha dagaalka tiisaad omad dhalatay oo meelaha kaa xilligii Maxamed dagaalka tiisaad dhalatay weydiiya. Yaqay da ma hayno. Facebook lambar waxaa noogu 20 noogu diiwaan gashan 27, iskuulka xaggaas 28 kaaga diiwaan gashan, iskool kalead aaday 20 walaxa kaaga waxaysan, meel 19 kaaga qoran. Shuqul gaal fiirihe, da'du inay kuu sheegaan bay maalmaha kugu darayaan. Hadda Mason Greenwood asaga wuxuu jiraa 17 sano iyo 160 maalmood. Waa ninkii laba daayir oo Manchester u ciyaaray Premier League taariikhda kadib Angel Gomes oo May u ciyaaray kooxda isagoo jira 16 sano iyo 263 maalmood. Marka annaga habrahayna waana dhaleen, hooyooyinkeena waana dhaleen, waa nagu soo tacab iyo tiri bilowna, dhib bay naga soo mareen. Haddana maku qabsan karni hooyo meeqaa sanaan jirnaa, iska dhaaf maalmee, sanadka xataa maku qabsan karni. Waxaan rabnaa iska sheeganayna oo meelaha iska qorqoranayna. Waayahay, Maxamed Saalax unbaa ka gool badan iyo ninka la yihahdo Aguero, ninka la yihahdo Aubameyang. Waa tan iyo xagaagii hore markii Aubameyang uu safashadiis ugu horey u bilaabay Arsenal, kaliya laba nin baa ka gool badan: Maxamed Saalax oo dhaliyay 20 gool oo Premier League ka dhaliyay, Aguero ka dhaliyay 19 gool, Aubameyang 18 gool buu ka dhaliyay tan iyo safashadiisii ugu horey Premier League uu kooxdan u sameeyay Arsenal February 2018. Caawa Xhaka shaadkuu tuuray Arsenal qaybta hore wuxuu ah ka kaliya ay tuureen, wuxuuna daqiiqada 10aad buu yimaadayo. Allah, Xhaka bum buu ku siiya goolka. Walla muxuu ninku caawa darba tuuray Xhaka, waxaas lagu yaqaanaa Xhaka laka laka bum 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 bum, hal mar buu intuu u cabaystay bum ku siiya goolka. Sayf waa yaabay. Markaasaa Ismoon meesha wuxuu yiri, ardigayo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa wax ma lagama qaban karo waxa kan, waxaan wax kama qaban karo anigu. Kubadda xataa waa iska qaloocatay. Arshaka Unai Emery ninkaasaad haysataa, ninkaan iskala hadal, waxaad tidhahdaa war anigu geel iyo ari kale ima raacdid walaalow, geeska iga gan, darbadan iga gan. Ninka mudugtiisa waa la saaran yahay. Xhaka boom darbad buu gamayaa. Lix gool baana laga dhaliyey xagaaga kan, shuud laga dhaliyay Digay oo banaanka laga toogtay. Waa in ka badan intii laga dhaliyay xagaaga hore oo dhanba, kan baa ka badan oo shudad ah. Weliba Xhaka ogow darbooyinkan waa jecel yahay asaga. Wuxuu dhaliyey 7 gool uu Arsenal Premier League u dhaliyay, lix ka mid wuxuu ku dhaliyay alaabta tan bumta ee shuudka ku dhaliyo. Ninkan waa qatar. Ogowna Manchester asagu waa jecel yahayo oo laba jeerba Ayuu kaga dhaliyey goolal Premier League kanu. Yacni hadda ka horna gool buu ka dhaliyey oo hal darbad xoogan buu kaga dhaliyey Premier League nimanka la yihahdo United. Waxay ahayd 2017-dii, shoot buu intuu ku tuuray uu ka dhaliyey De Gea. Manchester baana maalinka looga badiyay 2 gool iyo 0. De Gea ninkan hadduuba dhaliyo bum, hadduu shoot dhaliyoba way badin jireen kuwa kalu. Caawana wuu dhaliyey, wayna adkaadeen kuwa kalu. Marka ogow, Manchester waa kooxdii ugu horreysay Premier League Xhaka laba gool ka dhaliyo laba xil ciyaareed oo kala duwanba. Marka waa kan caawa kuwa kanu ay badiyeen. Weliba Arsenal caawa waa markii 10aad oo ay Premier League garaacayaan maalin Axad ah kooxda la yidhaahdo United. 14 jeer bay Arsenal garaaceen Premier League taariikhda kooxda United. 14-kaas jeer ay Arsenal garaacday United, 10 ka mid a Arsenal waxay garaacday United maalinta tan oo ah maalin Axadda. Kulamada Super Sundaygu way gaadanay garaacaan. Haddaba Digay baryaha rigooro ma qabto, xabadii lagu gambo waa laga dhalinaya. Aubameyang oo caawa goolka asan rigoolaha labaad dhaliyay caawa, isagu maalin Tottenham baa ka qabatay rigooro, ninkii Lloris baa ka qabtay. Wuxuu yidhi haleegu aamina mar kale. Lacazette rigooruhu kan wuxuu yidhi waaye gama saaxib waa ku sharfay, oo weliba xataa markuu Aubameyang dhaliyay, saaxib waad maxsan tahay, waad ii cimaamaday. Digay rigooruhu intuu tuur intuu baxay baa dhexdiisa laga dhaliya goolka. Hadda gool ma qabto rigooru ninka karu. Digay 13-kii rigoor ugu dambeeyay Manchester lagu tuuray Premier League waa laga wada dhalinayaba. Markii ugu dambeysay Digay rigooro Premier League badbaadi waxay ahayd October 2014-tii bay ahayd. Hadda Alexandro ninka la yiraahdo Pierre Aubameyang 17 gool buu xilli ciyaareedkan Premier League dhaliyay. Ka war, 17 gool buu hadda dhaliyay Premier League xaga kanu. Alex Sanchez baa ka badnaa oo 24 gool dhaliyay, oo ahaa ciyaaryahanka ugu badan Arsenal ee xilli ciyaareed goolal u dhaliya oo badan tanii markuu tagay Van Persie. Waxa ugu roonaa Sanchez oo 24 gool xilli ciyaareed gudihii. Aubameyang hadda wuxuu marayaa 17 gool. Arsenal caawa guusha ay ka gaartay Manchester waxay ka dhigan tahay Arsenal waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Ole Gunnar Solskjaer ku garaacda ciyaaraha Premier League Manchester United. Yacni Arsenal caawa waxay guuldaradii ugu horeysay gaarsiisay nimanka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer. Oo tani markuu Solskjaer Premier League macaan u noqday kooxda tan la yiraahdo United, waa guuldaradii ugu horeysay caawa la gaarsiiyey. Marka waa kanay caawa laga badiyo, waa guuldaradii ugu horeysay macalinka kanu soo gaarta. Weliba intuu kulamada banaan kusoo ciyaaray Ole Gunnar Solskjaer, waa kulankii ugu horeeyay Arsenal, waa kulankii ugu horeeyay Solskjaer kooxdiisa Manchester tababaraha uu yahay isagoo banaanka aaday gool laga hormaraaba kulamada banaanka. Hadda Xhaka afar gool ayuu maraya xilli ciyaareedka kanu, waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa uu goolal sidaa u badan uu dhaliyaa. Maanta ciyaarihii kale ee iyana la sameeyey taariikhda lahaa, Chelsea maadaama gool iyo gool lagu celiyay, haddana Hazard gool ku dhaliyay wuxuu ka dhignaa Hazard oo gool dhaliyay Chelsea loogama badin Stamford Bridge oo marna loogama adkaan. Weliba Hazard xilli ciyaareedkan Chelsea wuxuu siiyey 24 gool, 13 goolna waa dhaliyey, 11 goolna waa uu caawiyey. Dhankan iyo Liverpoolna, ninka la yidhaahdo Roberto Firmino intuu Klopp kooxdan maamulo 100 gool ayuu siiyey tartamadoo dhan Liverpool. Intuu Klopp kooxda maamulayo 63 goolna wuu dhaliyey, 37 goolna wuu caawiyey, halka Mane noqday maanta ciyaartoogii shanaad Liverpool oo lix ciyaar isku xiga Liverpool Premier League gool ugu dhaliya gurigooda tan iyo Michael Owen, Fernando Torres, Luis Suarez iyo Mohamed Salah. Waxay ahaayeen rag hore oo Liverpool garoonkoodu shan ciyaar isku xiga gool ku dhalinaya Anfield. Hadda ninkanu ninkii shanaad buu noqday ee rikoorka maanta gaara. Caawa marka waa habeenkii Arsenal, cimaamada ma haysan karno, waa iska tuurnay. Caawa cimaamada Arsenal waa ku tuurnay oo kolba Arsenal maanta iyo habeenka kanu iyo habeenadu soo aada wax lagama qaban karayo. Kolba waxay idin dhihi doonaan Manchester, Manchester ay maqleen. Kolba waxay idin dhihi doonaan caawa muxuu yidhi Maxamed Qadar, Manchester waa kooxda comeback ku fiican muu yidhi, waa kay caawa naga dayo timaada camal. Yani macnuhu anagu comebackna lagama soo may nagu soo noqdaan, yani anagu waa gool kaga hormarnay, weli ha bareejeen baa ka dhacday caawa. Waa kay labaan ka dhalinay, ha bareejeen baa ka dhacday caawa. Arsenal waa faariya, ma ogtahay, comeback comeback bay maqleen. Ya war hadda ha bareejiya goosha baa ka dhacday. Midka yaraa Greenwood markay soo geliyeen waxay yidhahdeen ilmaad sheegaysa ilma, hadday ilma soo geliyeenna Nketiah baa loo soo geliyey oo mid kaloo yar oo uu Emery soo geliyey. War nagu ciyaaraya oo Solskjaer iyo ka waran ninka la yiraahdo Unai Emery. War niman waaweyn dhan ciyaar weyn daawanaya baan nahay, maxay tahay Nketiah iyo Greenwood kaad soo gelisan caawa? Markay kanu Greenwood soo geliyey, Emeryna ma ka yareysano midka yariisu kusoo tuuray Nketiah la yiraahdo. Caawa marada waa dhacday. Chelsea ma loo cimaamadi karo, Liverpool waa lagu tuurayo maanta, still waa sii soconaya tartanku, hal dhibcood baa laga sareeyaa. Halka nimanka kan ee Arsenal iyana way caawa iska dhiciyeen Manchester, booskana ka saarteen. Cimaamadu Arsenal caawa lama haysto. Reer Arsenal meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan idin leeyahay caawa cimaamadiinu garabka ima saarno, waa idinku tuuray caawa. Reer faanaay Arsenal waa ku adkaatay oo ciddii kale waa laga adkaaday. Waaryaa beri magaalkaas ku wareegin, Arsenal waa taqaana, war laguma gaare, caagag biyay wataan, beri war laguma gaaro. Iska dhuumo labadan beris, boojay magaalka iska boojay, yaan lagu arkin. Nabadgelyo.